بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فإننا في صدد كتاب رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله تعالى. Waxaan joognay baabkii ahaa baabu alxathi cala alisdiyaadi min alkhayri fi awaakhiri alcumr. Waa baabkii isku gubaabintu cala alisdiyaadi min alkhayri, khayrka oo la siyaadsadoo la badsadaaye, fii awaakhiri alcumri, cumriga gadaalihiisa, cumriga aakhirkiisa khayrka oo la badsadaaye, waa isku gubaabintiisii baabkeedii. Nacam. Qaala Allahu tacaala: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir. Rabbi wuxuu ku yidhi qolo: awalam nucamirkum, soo cimri idinma siinin, maa wakti uu yatadakkaru uu ku waantoobo, fiihi dhexdiisa, man ruuxii tadakkara waantoobi rabo, oo wajaa'akum soo idinma imaan, annadiiru dige soo idinma imaan. Aayaddan Suuratu Faatir ayay ku jirtaa. Hadalkanna waxaa lagu dhahayaa ahlu naarka markay ku cawdaan: Rabbiyow na celi, noloshii adduunya noo celi, waxaan hallayn jirnay aan soo hagaajinne. Nacam. Markay yidhaahdaan: rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal. Aayadda waxay ka soo bilaabanaysaa wahum yastarikhuuna fiiha, naarta dhexdeeda ayay ku qaylinayaan ay ku cabanayaan: rabbanaa akhrijnaa, naga saar naartani, duunyo noo celi, nacmal aan samaynee, saalixan wanaag, hayra ka duwan wixii aan horey usoo samayn jirnay, hayra aladii kunnaa nacmalu, ka duwan waxaan horey usoo samayn jirnay oo xumo ahaa, gaalnimo iyo gaboodfal ahaa oon horey usoo samayn jirnay, wax ka duwan oo iimaan iyo camal saalix aynu samaynayna celi ayay dhahayaan. Markaasaa jawaabtani la siinayaa oo lagu leeyahay: awalam nucamirkum, miyaanan idin ku cumri siinin, maa muddo ama waqti, yatadakkaru fiihi uu ku waantoobo, man tadakkara ruuxii waantoobayo. Cumre iyo fursa soo lidinma siinin aada Allaha ku rumaysaan oo aada ku ateecdaan ood si wanaagsan uga cibaadaysataan? Oo wajaa'akum soo idinma imaanin, annadiiru dige soo idinma imaan? Meeshan marka laba arrimoodaa ku jira: cumrigan la siiyey oo lagu xujaynayo oo cumri aada wanaag ku soo samaysaan soo ladinma siinin laleeyahay, waa meeqa sano? Su-aasha labaad oo ayagana lagu xujeeyey haddana oo la yidhi: wajaa'akum annadiiru, dige waxaan maanta dhacayo idinkaga digayo soo idinma imaanin? Digahana waayo. Nacam. Sheekh Nawawi wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabbaas.
Ibnu Cabbaas iyo waalmuxaqiquuna min almufasiriinba waxay yidhaahdeen macnaahu awalam nucamirkum, macnaheedu waxa weeye in lagu leeyahay soo idinma cumri siinin 60 sana, 60 sano oo cumri ah soo idinma siinin. Soo kuma filna 60 sano inaad Allah ku rumaysaan oo aada ku cibaadaysataan. Aragtiyo kale ayaa jira, laakiin tan ayaa ugu saxan. Ibnu Kasiir suu leeyahay, waxaan sheegaa Nawawi wuxuu yidhi wayu'ayidu, waxaa xoojinayaa hu aragtidan ah cumriga laisku xujeeyey inuu 60 sano yahay, waxaa xoojinayaa buu yidhi alxadiidu aladii sanadkuruhu, xadiidkan aan sheegi doono in shaa Allahu tacaala. Xadiidka waa kan na soo hayo oo uu Imaam Albukhaari warinayo. Nacam. Waqiila waxaa la yidhi oo kale, waqiila waxaa la yidhi oo kale macnaahu 18 sana weeye cumrigan laysku xujeeyey oo lagu xujeeyey cumri aad ku cibaadaysataan soo idinma siin. Wuxuu yidhi waaba 18 sano. Qofkii 18 sana la siiyay aakhirulcumri joogaayo weeye, oo cudurdaar waa laga dhammeeyey. Waqiila waxaa la yidhi 40 sana weeye cumrigan laisku xujeeyey, 18 ma ahine waa 40 sano ayaa la yidhi. Qaalahu warkani waxaa yidhi Alxasanu, Xasanu Albasri oo taabici ahaa, iyo Alkalbi iyo Masruuq, raggaas taabiciinta ahaa ayaa yidhi in 40 sano ay tahay qof gaaray oo aanu la rumaynon cibaadaysan inuusan cudurdaar qabayn. Wa nuqila waxaa laga soo guuriyey daalika arrinkaas oo 40 sano ah can Ibni Cabbaasna waa laga soo guuriyey aydan. Haddana Ibnu Cabbaas mar hore waxaa laga soo guuriyey inuu ku jiray duulkii yidhi waa 60 sano. Intana warkan oo 40 sanoana waa laga soo guuriyey. Ibnu Kathiir wuxuu saxayaa tan hore oo 60 sano ah, waan arki doonaa. Wanaqaluu waxay soo guuriyeen dadkaasi anna ahla almadiinati, reer Madiina, kaanuu inay ahaan jireen idaa balaga axaduhum, qofkooda hadduu gaaro 40 sana. Ilaa Madiina waxay ahayd xuduntii islaamka oo uu ku xoogaystay oo uu ku horgelay oo dunida kale u kala faafay. Nacam, reer Madiina marka dhaqankooda wuxuu ahaa dhaqan diineed. Waxay soo guuriyeen buu yidhi culammadaasi reer Madiina idaa balaga axaduhum, qofkooda hadduu 40 sana gaaro, tafaraqa wuxuu u faaruqi jiray oo u go'u jiray lilcibaada. 40 sanaba hadduu gaaro cibaaduu u faaruqi jiray oo adduunyo oo dhani wuu iska yaran jiray dhexgalkeeda iyo raadinteeda. Waqiila waxaa la yidhi oo kale cumrigaa la sheegay oo laisku xujeeyey oo la yidhi soo cumri aad ku cibaadaystaan ladinma siinin, waaba albuluuq, waaba qaangaariddu. Intan la sheegay hadda cumriga laisku xujeeyey waa 60 sano, ma ahe waa 40 sano, ma ahe waa 18 sano, ma ahe waa qaangaaris. Intaba waa la sheegay. Calaa kullin Waxaa xoog badan 60-ka inay tahay, daliisheedan arki doonaa. Intaasi wuxuu uga soo hadlay awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara. Maada weeye, maadaas macnahu waqti way ama muddo. Intaan oo ah 60 sano, 40 sano, 18 sano laga soo yiri, maadaas fasirkeeda waay maa yatadakkaru fiihi. Wa qowluhu tacaala wajaa'akum annadiiru, xujadii labaad wey. Xujadii hore waxay ahayd soo cumri idinku filan ladinma siin. Xujada labaad waxay ahayd wajaa'akum annadiiru, diga soo idinma imaanin. Idan digahan waayo. Qaala Ibnu Cabbaas iyo waljumhuuru, Ibnu Cabbaas iyo culammada badankooda waxay yidhaahdeen huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Digahaas la sheegay oo lagu xujeeyey oo lagu yidhi soo qof idinkaga digaya waxaan dhacay maanta aad ku dhex jirtaan soo idinma imaan lagu yidhi, waa nebiga. Way nebi kastaba ummaddiisa diga ayuu ahaa. Waa kan rasuulka in badan dhahay innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Nabiga weeye digaha la sheegay oo lagu xujeeyey. Wa qiila waxaa la yidhi nabigaba ma ahine, ashaybu cirada weeye. Qofka haddii cumri u gaaro ciradu waa digniin. Timahaagii madoobaa wixii caddeeyey haddaad wax garanaysid waa digniin kugu filana la leeyahay. Qof cumri ciro u gaaray cumri u laabane ma jiro. Xujo ay cudurdaar oo Rabbi agtiisa ka leeyahayna ma jiro. Ha ahaatee culammadu waxay u badnaayeen inay tahay nadiirka la sheegay inuu digaha yahay. Idan dige ayaa ku yimid, warkiisiin waa diiday. Cumri kugu filan ood ku cibaadaysataan waa lagu siiyey, maadan ka faa'iidaysan, waad beerdaraysay. Idan aayadda dhammaadkeeda maxaa waaye? Faduuquu famaa lildaalimiina min nasiirin, ay faduuquu dhadhamiya ayaa laleeyahay alcadaaba, inuu qabow yahay, inuu kulul yahay, inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay, bal dhadhamiya ayaa laleeyahay. Famaa lildaalimiina min nasiirin, daalimiinna gargaaro uma sugnaane. Nacam, ciradu waxaa ku fasiray Cikrima iyo Ibnu Cuyayna oo Sufyaan ah. Cikrima oo mawla Ibnu Cabbaas oo taabici ahaa iyo Ibnu Cuyayna oo isaga ka dambeeyey, Sufyaan Ibnu Cuyayna, ayaga digaha waxay ku fasireen ciradu inay tahay, laakiin waa looga badan yahayo nabiga inuu yahay aa loo badan yahay, ismana diidayaan labadaba. Oo nabigana waa digo oo cadaab ka digayay qofkaanan alla rumaynin oo ku caasiyaa. Ciradana waa digniin kale oo isagaba kaaga dhow oogadaada ka mid ahoo laguga digayo wakhtigaagii inuu gabaabsi yahay, waa inaad ka faa'iidaysatid. Nacam, berigii timahaada ay madoobayeen siaad u dhaqmaysid waa inaad beddeshid mar hadday ciro kuga bilaabato, waxbaa laguu sheegay. Wa ama alaxaadiidu, axaadiistase, فالأول عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغ 60 سنة. رواه البخاري. Abaa Hureyra, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey can inuu ka wariyey annabiya sala allahu calayhi wasalam inuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: acdara Allaahu, alla waa cudurdaar tiray, cudurdaar waa tiray, uu u dhammeeyey, ilaa mri'in qof xaggii, Akhara, Rabbi uu u dibdhigay, ajalahu, ajashiisii iyo geeridiisii uu u dibdhigay, xataa balaqa, intuu ka gaaray, 60 sana, 60 sano intuu ka gaaro. Rabbi addoonkii ajashiisu u dibdhigaaye, cudurdaar dambe wuu ka dhammeeyey, cudurdaar uma harin weeye uu berri xujaysto. Qaala alculamaa'u, waxay dhaheen, macnaahu acdara Allahu ay fasirayeen, macnaheedu waxa weeye lam yatruk lahu cudran, cudur ugama tegin oo uma dayneen, id amhalahu haadihi almudda. Haddii uu muddadan u sugay oo nolol uga sugay oo geeri ka dibdhigay, waxa weeye cudurdaar uguma tegin. Yuqaalu, waxaa la dhahaa, acdara arajulu, waa cudurdaar dhammeeyey baa la yidhaahdaa qofka, idaa balaga algaayata fi lcudri, haddii cudurdaarka yoolkii uga dambeeyey u gaarsiiyo. Idan xadiidka macnihiisa waxaa weeye acdara Allaahu, alla waa u cudurdaar dhammeeyey, ilaa mri'in, qof, raggii haween wuxuu doonaba ha noqdee, akhara, Rabbi uu u dibdhigay, ajalahu, ajashiisii iyo muddadii noloshiisa u dibdhigay, xataa balaqa, inta uu ka gaaray qofkaas, 60 sana. Idan 60 jir aan iltisaam diineed lahayn ayaan darro weeye, weliba iisu haysto inuu caruur yahay oo adduunyo oon weli hortiisa ka hilaacayso. Waxaa jirtay xikmad Soomaaliyeed oo tiraahdo, 50 jirow hee 50 kuma laabna. Nacam, idan 60kii waadba dhaaftay wey xadkii. الثاني، xadiidka labaad، عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان عمر رضي الله عنه يدخلني مع أشياخ بدر، فكأن بعضهم وجد في نفسه فقال: لم يدخل هذا معنا ولنا أبناء مثله؟ فقال عمر: إنه من حيث علمتم. فدعاني ذات يوم فأدخلني معهم، فما رأيت أنه دعاني يومئذ إلا ليريهم. قال: ما تقولون في قول الله تبارك وتعالى: إذا جاء نصر الله والفتح؟ فقال بعضهم: أمرنا نحمد الله ونستغفره إذا نصرنا وفتح علينا. وسكت بعضهم فلم يقل شيئا. فقال لي: أكذلك تقول يا ابن عباس؟ فقلت: لا. قال: فما تقول؟ قلت: هو أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلمه له. قال: إذا جاء نصر الله والفتح وذلك علامة أجلك فسبح بحمد ربك واستغفره إلى آخر السورة. فقال عمر رضي الله عنه: ما أعلم منها إلا ما تقول. رواه البخاري. Nacam, Cabdullaahi bni Cabaas, Allah ka raadli noqday asaga aabihiiba, waxaa laga wariyey, qaala, inuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, Cumaru radia allaahu canhu, Cumar bn Khadaab, Allah ka raadli noqdee, wuxuu ahaan jiray, waa xilligii oo khaliifadka ahaa, madaxa muslimiinta u ahaa, yudkhilunii, kii isgeliyo, igu daraway, maca ashyaakhi Badrin, odayaashii reer Beder. Cumar la taliyayaashiisay ahaayeen, wasiirihiisa ayay ahaayeen, maamulka ayagoo kala tashan jiray. Ashyaakh jamcu shaykhin we, waa odayaal. Cumar wuxuu ahaan jiray buu yidhi, yudkhilunii, mid isoo geliyo, igu soo daro oo golihiisa wadatashiga igu soo geliyo, maca ashyaakhi Badrin, odayaashii Beder macahooda ila soo geliyo.
Faka'anna waxaad moodaa in bacdahum qaarkooda uu wajada ka carooday, macna care uu ka dareemay way, fii nafsihi naftiisa ayuu cara ka dareemay, maadaama wiilkan yar iyaga odayaal ah lasoo dhex fadhiisinayo. Faqaala wuxuu yidhi: lima yadkhulu haada macanaa? Warkan muxuu nooga imaanaya, noola soo gelayaa golaha? Walanaa annaguba waxaan leenahay abnaa'un wiilal mithluhu isagoo kale ah, wiilal isaga la da'an annagaba leenahay, golaheennan odayaasha laguma soo daree, wiilkani maxaa golayaasheenna looga soo daray? Ee qaarkood yidhaahdeen buu yidhi, ma ka caroodeen. Weliba waxaa laga magacaabay Cabdiraxmaan ibni Cawf oo kale. Qaala Cumar wuxuu yidhi: innahu isagu wiilkan yarka ah oo aad ka xun tihiin idinku soo daridaan idinku soo daray, min wuxuu ka soo jeedaa xaysu halka calimtum aada garanaysaan, halka aada garanaysaan oo beyt nubuwa ah ayuu ka soo jeedaa. Xigmaddaas ayaan idinkugu soo daray. Way ninkan wiilasha da'diisa wax buu dheer yahay. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi: fadacaanii wuu ii yeeray Cumar daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah ayuu fadhigii golaha iigu yeeray. Fa adkhalanii macahum, wuu ila soo geliyey iyagii golihii ay soo galeen oo ana i soo geliyey. Cabdullaahi wuxuu yidhi: famaa ra'aytu uma arkayn anugu annahu isaga Cumar dacaanii igu yeeray yowma-idin maalintaas ilaa waxaanan ahayn liyuriyahum inuu tusiyo. Sababtuu aniga odayaashan iigu soo darayo inuu tusiyo waxaan ahayn ma rabin buu yidhi maalintaas, sidaas aan ahayn uma arkaynin. Qaala wuxuu ku yidhi, golihii baa lasoo fadhiistay, odayaashii reer Badaraa fadhiya, Cabdullaahi ibni Cabbaas oo wiil dhalinyaro ana asna waa la fadhiyaa. Cumar marka waxbuu tusii rabay raggan, wuxuu ku yidhi: maa taquuluuna fii qowli illaahi tacaala idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu? Aayaddani maxaad ka leedihiin? Ujeedkeeda maxay ka hadlaysaa aayaddu? Macnaha guud maxay ka hadli? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: umirnaa waxaa nala faray haddaan ummata Muxamed nahay, naxmad Allaha alla inaan ku xamdinno, ilay fasabbixa ku jirta, wanastakfirahu aan dembi dhaafna weydiisanno, ilay wastakfirhu aa ku jirtay, idaa nasarana Allaahu alla hadduu noo gargaaro, gaalo nooga hiiliyo, diinteenna noo hergeliyo, wa fataxa calaynaa makana uu noo furo. Taa haddii uu Rabbi nagu mannaysto buu Alla na amray inaan ku xamdinno, aan dembi dhaafna weydiisanno. Wuxuu yidhi: wasakata bacduhum, qaarkood way aamuseen, falam yaqul shay-an, waxba may dhihin. Faqaala lii Cumar, Cumar wuxuu igu yidhi: akadaalika ma sidaa ayaa taquulu leedahay ya bna Cabbaas, sida odayaashan ay yidhaahdeen oo ah aayaddu inay ka hadashay haddii aada aragtaan khayraadkaasi faraha badan ee Allaha ku mahadiya oo dembi dhaaf weydiista, aayadda inay sidaas tahay miyaad adiguna leedahay ood u aragtaa? Cabdullaahi wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: laa, maya, saa uma arko. Ayaga aayadda waxay ku fasireen inay digniin guud tahay ummadda oo dhan. Cabdullaahi wuxuu yidhi: anigu sidaa uma arko. Qaala Cumar wuxuu yidhi: famaa taquulu, maxaad leedahay de? Qultu waxaan iray buu yidhi: huwa ajalu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam aclamahu lahu. Wuxuu yidhi: anigu waxaan u arkaa in ay tahay ajashii rasuulka oo dhowaatay oo uu Rabbina ogeysiiyey.
Oo ah haddiid astaamahan saddexda aragto, waqtigaabaa dhowaaday, wax kaydso. Idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa, haddaad aragtid calaamooyinkaas ama calaamooyinkaasi, hee, adduunyo waad ka socotaaye, waa lagaa wadaaye, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Marka waxaanu arkaa buu yidhi in ay tahay ajashii rasuulka oo isaga lagu ogeysiinayay ee aayadda waxay ka hadlayso inay arrinkaas ku kooban tahay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi: idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu haddaad aragtid, wadalika calaamatu ajalika weeye, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaabaa samee. Faqaala Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: maa aclamu, anigu ma ogey, ma ka ogey oo kama garanayo minha aayadda xaggeeda ilaa maa taquulu, waxaad adiga leedahay mooye. Rawaahu Albukhaariy. Sidaad adiga u garatay si aan ahayn anigu uma aqaan, sida un baan u garanaya anuga. Idan Cumar sababta marka uu wiilkani dadku ugu soo daray ayuu tusinaya raggani ninkan inuu ragga da'diisa wax dheer yahay, bal odayaasha in badanoo ayaga ee wax uu dheer yahay, siduu u da'yar yahay unan u aqoon iyo xikmad yareen tusinayay. Idan aakhiru lcumri, mar haddii Ilaahay cumrigaa ku gaarsiiyo, qaangaar uga yar uga hooseeyo, 18 sano ku xigto, 40 sana lagu gaarsiiyay, 60 cudurdaar waa lagu dhammeeyay. Mar tegaysid kamuraysid diyaar garooway. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaabi.